Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta nagu xiran barnaamijka. Maanta waxaan ku eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday UK iyo dabcan dibudhacyada ku yimid fiisaha UK.
The UK our immigration system.
Points based
Ending free movement.
But change is coming. But change is change.
Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dibudhacyada la filayo inay ku yimaadaan fiisaha dalkugalka UK, taasoo loo aanaynayo caabuqa COVID-19 Omicron oo kaysas badan oo kamid ah lagu arkay meelo kala duwan oo caalamka ah. Sidoo kale waxaa loo aanaynayaa caabuqa maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay ee flu corona. Waxaa kaloo muhiim ah inay ogaadaan dadka u safraya UK in socdaalayaal badan oo doonaya inay u safraan Boqortooyada Ingiriiska ay dhibaato kala kulmeen inay helaan fiisaha dalkugalka UK. Sidoo kale codsadayaasha fiisaha, gaar ahaan kuwa aan haysan baasaboorka UK ama Midowga Yurub ee u socdaalaya UK, waxaa waajib ku ah inay helaan fiisooyin siinaya inay soo galaan England, Scotland, Wales iyo Northern Ireland. Boqortooyada Ingiriiska waxay sidoo kale meesha ka saaraysaa xanibaadyo dhanka safarka oo la xiriira ilaa 11 wadan oo ay ku jirto Koonfur Afrika, taasoo ka dhigan in tiro ka mid ah codsadayaasha fiisaha UK ay mar kale qorsheynayaan safarro ay ku tegayaan UK. Dhanka kale, haddii aynu ka hadalno waqti kordhinta fiisaha dalkugalka UK ee hadda socda, waxaa xusid mudan in ay ku adkaan doonto dadka haysta fiisaha UK ee fiisuhu ka dhacay muddadii loo xadidayna dabcan uu dhaafay. High Commissionerka Ingiriiska ayaana sheegay in ay adkaan doonto suurtagalnimada waqti kordhinta noocaas ah. Codsadayaasha fiisaha UK waxaa sidoo kale looga digay, weliba laanta socdaalka iyo fiisaha u qaabilsan UK ay kula talisay dadka safarka ah inaysan iska goosanin ama iska jaranin tigidhada duulimaadka, sidoo kale aysan bixin kharashka hoyga ka hor intaysan helin fiisaha UK. Waxaan kaloo idinka hilmaamay socdaalayaasha doonaya in ay dhowaan safraan ay sida ugu dhaqsaha badan u dalbadaan fiisaha UK. Waxaana lagula talinayaa dhammaan dadka fiisaha dalbanaya inaysan samayn qorshayaal dhanka socdaalka ah ilaa ay dhammaystiraan guud ahaan shuruudaha looga baahan yahay socdaalayaasha. Ugu dambayn, codsadayaasha fiisaha UK haddii ay u baahan yihiin in ay si deg deg ah ugu safraan fiisaha UK, waxay laanta socdaalku u soo jeedinaysaa macaamiisha in aysan su'aalo ka keenin ilaa ay jirto baahi deg deg ah oo khasab ah oo dabcan safarkaaga xiriir la leh. Wixii kusoo kordha arrimaha UK iyo guud ahaan Yurub waanu idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxaadna naga daawanayseen Saaci Tube. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato channelkeenna, subscribe dheh, siina share garee si uu saaxiibo badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Sidoo kale wixii faallo iyo commenti ah qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanid.